Gabadh yar oo nin intaa leeg baa kufsaday yaa la dhahaya.
Inaadeer midaan kuu sheego imika Inaadeer midaan kuu sheego imika, maxkamaddu wuu i garanayaa.
Ha.
Sanadu iyo saddexdii sannaba 6 bilood oo xukunaan layn dalka kama bixi karo.
Ha.
Sababta iigu sababtay ma garanaysaa? Habeen baan hoteel kiraystay, hoteelkaan kiraystay, gadh baan qofkaa soo galayoo muudgal gadh baan iska xiiray, gadhkaan iska xiirayay baa muraayada dhiiggaygii ku dhacay.
Ku sheeg. Ha.
Waa noog.
Ha.
Wallaahi laga soo bilaabo 2010-kii ilaa imika dacwadii wey hoteelkiibaa inan iyo inan baa soo degay, inantiibaa lagu dilay. Anigu 7 sannaan xidhnaa, markii dambe waa layska kii soo daayay. Horta ma fahansanid kelmadda DNA. Horta macnaha DNA ma taqaanaa?
Mm.
Waxa la dabagelayaa qofkii hoteelka deganaa, qofkii caynka. Hadda garh yaroon iska xiiray ayaa garhka waa adinka arkay garhka marka la iska xiirayo dee makiinada dhiig baa ku daata.
Ayaad xabsi ku gashay. Ha. Ha.
Maxkamadow, ilaahay baan kugu dhaariyey, 6 bilood ka hor miyaanan TikToka idinku soo noqon anoo jeelka ka soo baxay?
Ha.
Marka inaadeer horta waxani waa dhibaato. DNA gaaga haddii la helo is a very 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 dangerous. Nimanka Ruushiyaankuna waxay yidhaahdaan kheeskimakhosi bakhos glaskis.
Balskulaakis bay dhahdaan, waa run, haa.
Kheeskilakis bay yidhaahdaanoo waa dhimashay ka xigaan badee dumarka, xagga dumarka, xagga dumarka dhimashay ka xigaan.
Mm. Ha. Mhm.
Marka imika gabadhan weliba codkana waan idinku celinayaa, bal codkaa dhegeysta. Waxay tiri hoteel buu ii kireeyey. Codka iyaan laga soo dhex eeg.
Mm.
Hoteel buu ii kireeyey, gabadh teenagera baan ahaa, wuu anigoon diyaar u ahayn buu i wasay.
Mm. Sax.
Aniguna maxkamadaydii Sweden baan ka dacweynayaa.
Mm.
Bal codka dib maynoogu celiyaa?
Haa, inoogu celi codka, bal dib inoogu celi. Waa run, waxbay tiri, waa run, haa.
Haa, dee codka dib inaynugu celino weeyaano. Eeg.
Ku celi, haa, dhego ku celi.
Waar dadku jeelkan Yurub maydun arage waa cadaabe jeel.
Haa, may arag. 7 sano ninkan dhigaa la idhaa. Ninkan waa saldanadii weyneyd buu ka soo jeedaa, 7 sano oo xabsiga liinta ku soo caba.
Warheedhaha qabadoo
Waar hayla soo cabaan, hayla soo cabaan.
Mm.
Sug waa kane, sug horta waan geynayaa, sug, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan profile marka la geeyo like waa kan.
Mm.
War asalaamu calaykum.
Inaad wacalaykum salaam, sagalay suginaad waan ku sinayaa
Inaad eryaan layga dhexgelin videogeenu shiday.
Hay.
sagalay sug. Mm.
Aniga ii dhowaa oo eelkayga aa qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa laisma weydiiday. Soomaalida markay xaflado dhiganayso eedhihii waxaa lama weydiiyo.
Sax waaye.
Habeenka markaan xafladda waqti ku soo qaadanay aan baashaalnay waan soo baxnay.
Muudgal, muudgal. Hal mar brother muudka gal. Soomaalida waxaan tusaa Cumar Barbar inuu nin wanaagsan ahaynin, gabar waalid uu yahay oo kufsaday. Gabarta hadda ma ka hadlayso waa gabarteereeda oo maaragtay oo waalidku waa dhibka u geystay. Marka brother dhibkii muudkayga gal hal.
Habeenka xafladdaa tagay. Xafladda markaan tagayna habeenka xafladda waxaa wada dad aniga ii dhowaa oo eelkayga aa qabanqaabinayay. Marka hooyaday asagana si wanaagsan bay iskugu fiicnaayeen. Marka eedhihii waxaa laisma weydiiday.
Eeg, waxay sheegaysaa Omar Barbar maxay ku baratay? Hooyadeed baa xafladda tagtay Omar Barbar, Omar Barbar inanta hooyadeed baa guriga keentay, Omar Barbar inantii yarayd buu jidhkeedii ka helay oo markaa iska dee ciyaala kilaaba. Bal dhegaysta cajaladda.
Ha, ha.
Soomaalida markay xaflado dhiganayso eedhihii waxaa lama weydiiyo. Habeenka markaan xafladda waqti ku soo qaadanay aan baashaalnay waan soo baxnay, hotel baan isku soo raacnay, horeba buufin u soo gadanay. Buufinka markaan soo gadanay hoteelkii baan imaanay, buufinkii baan habeynay, waqti baan meesha ku qaadanay. Ninka habeenkii maba ila seexaninba, ani waaba ka dhacayba, waaba seexday, asna wuuba iska tegayba. Aniga waxaan kala ogaa maba lahaaba ilan qof oo buufin cabtay oo ka dhacsan oo cabsan baan ahaa moogta. Subaxii hurdada waxaa iga soo kaxshay kuwa hoteelka nadaafada ku leh.
Baa isoo kaashay. Markaas waxay yiraahdeen, "Aawo qofka kula jooga?" yiraahdeen. Markaas waxaan yiri, "Musqul buu ku jiraa." Midhaha musqusha ka fiirinaya. Musqusha markaas soo istaagay ka fiiriyana, musqusha ma uu ku jiraaba. Markaas waxaa la yidhi, "ID kaarkaaga." ID kaarkayga markaa dhiibay, 18 jir inaa ka yaraa baa la arkay. Markay ogaadeen Norwegian ahay, waxay ii waceen kuwa fogtay ii waceen ama boolis dadka soo yaqaano. Norweeshaankana way adag tahay dee gabar yar oo markaas waxay dhaheen, "Gabar yar isa nin weyn lama seexan karo." Markay booliiska yimaadeen, hooyaday baa liigu wacay. Hooyaday baa ii imaaday. Dhacaan iyo waxa baa laga qaaday. Markii dhacaankii waxa laga qaaday, dee shahwadiisa ay ugu caddaatay dee inuu asaga lahaa.
Okay, dadkiinan le gabadhani gabadh yar maaha. Anigu 29 jir baanahay, haddana codkaygu waa codkaa odaygaa weyn. Waan ka baxay kolley dukaan iyo waan iska sii shaqo tegayaa, dukaankana waan sii marayaa. Hadhow waa inoo iyo hadhow maxkamadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dheg waa.
Waaye inaadeer hoos ii dejiyo, dadkaa kale jaaniska sii, waan sii shaqo tegayaa wallahi.
Waay, aad iyo aad. Waa saanka dheg waa dhameeyey.
Alla Dheg umadeena ma war. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, horta xalay waan dhegaysanayay. Ninkana wuxuu yidhi codod badan baan hay, waa be continuous, way sii soconaysaa. Intaasoo xalay bas uu sii daayo keliya. Anigu waan dhegaysanaya, qolka waa ku jira. Gabadhan waa beenteeda. Inankan fanaanka ahna been baa laga sheegay, sababtoo ah saddex beenood bay sheegaysaa. Iyadu markay ninka soo raacaysay, hooyadeed maxay usoo wici weysay oo odhan weyda xageed ku maqan tahay?
Sax.
Midan ay ku leedahay waxaa ii yimid security meesha hotel markii aynu tagayno. Fiiriya, qofka IDgiisa la weydiiya, qofka kale lama weydiiyo. Intaasaan dhoofnaa oon hotel la tagnaa. IDha marka la weydiiyo, liftiga raacayso, kaadhkaagaa taabsiinaysaa, kuma furmaayo. Kamarad baa ku taala qolka. Markaad gasho ayaa waxa lagu odhanayaa qof baa kula soo galay, IDhiisi mee, waa la weydiinayaa. Qof labaad qolka ma geli karo wax kasta hadday dhacaan. Turkiga ugu yar oo maanta dee dal iska daciifa ah, qof kulama geli karo qolka. Meel kasta kamarad baa ku taala. Tan ay ku leedahay buufinka, qofka buufinka 20 minutes ayay maskaxdiisu maqnaanaysaa. Waxay ku samaynaysaa maskaxda iyo feedhaha, waxay ka dhigaysaa baraf. Qofka way suuxinaysaa nam suun waxba ogaanaynin.
20 minutes. 20 minutes.
20 minutes qofkaas isma ogaanaya xataa haddii la qalayo 20 minutes.
Waay.
Laana bahashan waa baraf bay ka dhigaysaa feedhaha, waa tan lagu wada curyaamay dadku.
Waa suuxiye.
Way suuxisaa dadka.
Waa suuxayaaba qofku.
Qofku wuu suuxayaa 20 minutes, haddii lagu qalaya xataa ma ogaanaysid.
Dumarkaa dee lagaga fooliyaa maxkamadda. Dumarkaa lagaga fooliyaa.
Laana bahashan eeg, markaad qofku uu cabayo waxay noqonaysaa baraf bay noqonaysaa bahashan ku cabayo, baraf bay isku bedelaysaa.
Anesthesia.
Qofka insidekiisuna baraf bay isku bedelaya. Maskaxdu way fadhiisatay. Okay, maskaxdii waabay fadhiisatay, soo maaha? Waxay ku leedahay ilamuu seexan. Okay, shaqaale waxay ku odhanayaan hoteelka xilligii uu kaaga egyahay ka soo bax, wax kale ma weydiinayaan. Ka soo bax bay ku leeyihiin qolka. Hadday run sheegayso, dharkayga intay xidhato ayay iska soo bixi lahayd. Askarna kuma imanayo, iskuurtuna kuma imanayo. Wax lagu leeyahay timekii baa kaa dhammaaday, soo bax. Way soo baxday. Okay, hooyadeed bay wacataa laga yaabaa inay hooyadeed ku tiri xalay ninkii baan raaco, waxaa si igu sameeyey oo been laga sheegaya inankan. Isna waa kii lahaa waxbaa la iga helay. Horta waa la isla wada ogyahay. Inanta yarna hooyadeed baaba raacisayba.
Waaye Isagu arrintan waa kii hadda ka hor lahaa bahashaydii baa la xaday.
Hooyadeed. Walaalo, wax yar shaqaan gelayaaye.
Isug, isug, Shamuur. Shamuur, isug. Bahashayda waa la xaday buu hadda ka hor yidhi. Markaa
Okay, soo mu odhan islaantanaa raacisay inanta, because inanteeda waan ogaanaya markay xafladdu dhammaato meesha ay tagtay, xagee ku maqantay inanteedu? Ilan gurigiina ma joogto. Okay, inantan iyo hooyadu way is og yihiin. Inantan yarna inanka way jeclaatay. Codkan la samaynayaana waa been.
Ma markaa ma gabadh hooya dhahaysa gabadhaada gabadheeda soo sinaysa miya?
Okay, hooyadeed markay xafladda ka baxeen, inanteed xagee ku maqan tahay? Ma wacaysa miyaa?
De maya, soo ikhtiyaar male qofka haddii 18 jir tahay, soo meel walba ma tegi
No, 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 18 jir waan ka yarhay ku tidhi. Inanteeda yar ee 16 jirka, 17 jirka xagee qabatay?
Adiga su-aal baan ku weydiinaya, Sagal. Gabadhaada nin raacoo hotel la soo seexa miyaad dhihi lahayd?
Horta xafladba ma tegaysa 16 jir, maba u ogolaanaysa.
Maya. Maya. Horta maya, de su-aasha inaad iga jawaab.
Maya. May.
Ma hooya inan gabadhay dhashay dhahaysa baa jirta ninkaa raaco hotel la soo seexa miyaa jirta?
No, no, aan su-aal ku weydiiyo. Inanteedan xafladda isku raacnay, ilaan xafladda hooyaas qaban qaabisa bay ku tidhi. Inanteeda markaan xafladda isku raacno xagee qabanaysaa?
Taasi
Habeenkii dhan bay maqantoo baaluun bay cabaysaayo weliba xalay wuxuu yidhi inanku waxay ku dhex cabayeen xashiishad. Xashiishadda hotel laguma dhex cabo, sigaar xataa lama ogola. Okay, inanteedu xagee qabatay? Adaan su-aal ku weydiiye, halkee ku dhexday?
Waay.
Waa kaa dhigaya bas.
Waxan waa filin kale inanka ceebeynayaan ee qofka
Inaanay iska ogeyn hooyadeed, inaanay ogeyn oo ay dee qarsoodi waxaan u sameeyeen soo ma dhici karto? Waalidku anay waxaan laba soconba.
Karta Maxamed, wax baa ku maanta ku fahamsiinaya, waan degayaa in adeer.
Waay.
Hadda anigu matalan hotel baan tegay, inankaygo 16 jir baan ka haystay. Marka qolkii aan maanta karaysanaysay rabsooquunka, waxay ku weydiinayaan eedikuurkaaga, ma fahamtay? Hadda inankayga idhaahdo hal maqruf baan maqsin qaat aan rum aan isku qaadanaynaa, waxaa lay odhanay inan ma inankaagiiba haa, maxaa caddaynaya? Sidaaba maanta ku caddaynaya aan ku galayna maqsinka weynahayn. Layma ogolo inan yar oo da yar oo anigu wax isku hayn in lala seexato hal qola.
Ma Yuruba?
Haa.
Maya, waxaas ma jirto, yaa warka hayaba.
War xabiibtii, waxaan oo dhan waa been, waa filin la isla ogyahay.
Hoteelkan ka hadlaya.
Hoteelka inan yari ma geli karto.
Hoteelkan ka hadlaya Walaalo, ila fahma, hoteelkan ka hadlaya, 16 jir.
Hotelkan kuu sheegayaaba.
Betofin baa loo booliiska loo wacaya toos. Marka walaal sii wata, waan iga degaan, waan wala salaamayna.
Waay.
Maxkamadda ma hadli karaa?
Waay, adiguna bal sii daa Shamuuri. Shamuuri baad soo qaadatay.
Bal Hala wada nafisee. Alla, laakiin anigu horta maalintii horeysa walaa shaahood baa layga ninku inuu wax soo laaqdan arkay, ma fahantay? Wallaahi alcadiim. Shaahodaydii waa la hayaa, buufimaan cabay, kadhidhi kadhadhaa, waxay doontaba ha noqotay in wax soo laaqda way caddayd. Tikale la leeyahay Yurub lama ogolo, waxaa la weydiinayaa ID cardka. Of course ID cardka waa lagu weydiinayaa, laakiin haddii matalan afar shan qof aad ku socotiin, hal qof waxaad odhanaysaa ID cardkaada dibsa, waxaad odhanaysaa intaasoo qol baan u baahannahay, ma fahamtay? Intaasoo goor baan isku raacnay annagoo teenager wadana,
Calaykum.
Annagoo teenager wadana oo rag iyo dumar leh, ilmo yar wadana, cidna nama odhan de ilmaha yar waa ayo, maxay baa tiin, yaa kuu fiirsanaya? Just receptionka waxay rabaan muhiimadooda inaad lacagtooda siisid. Waxa weeyaan adigu ID cardka loo dhiibo qofkaasi, laakiin dadka kale oo dhan dee kuma mashquulayaan. Saddex waxaa soo raacda habeenada, waxaa jirta habeeno gaar oo badanaa dhulku iska saxmad badan yahay, habeenka sabtida soo gala soo gale, ma fahanti?
Waay.
Markaas habeenada sabtidoo kale iska daa meel kale isla tegayba deeyey, hadday baar tageen basementyada baarka ayaa la gali karaa, ma fahantay?
Waay.
Marka ayaanan la odhanin waxaas muu sameyn iyo ireero anjar, yacni teenager ah looma ogolo hotel inay tagti iyo cid ku mashquulasa mala. Imse habla yarar baa la kaxaystaa oo laga soo dhamaystaa hoteelada Yurub iyo America iyo meel kastaba, ma fahanti? Marka kulley xaal alla og, xaajina murugsan waxay tahay way soo bixi doontaa, ma fahanti? Intaasaan kaga baxayaa.
Gabadhani gabadhii lagu tuhmayeyba maaha gabadhan uma coday kawa gabadh kale.
Horta dee war cod iyo waxaas meesha waxaa la joogaa, Yurub baa la joogaa, DNA iyo adduunya socota, ma fahanti? Marka dee nin wax galay dee waa la garan karaa, ma fahanti? Laakiin ninkana afkiisuu ka qirtay inuu wax sameeyey, shaahwadeydii baa la hayaa, triangle iyo badbaadi kudhuu kadha, intaa inuu wax kufsado way caddayd, wax soo laaqay, weliba qof yar u tegay. Waalidii iyo qaaqiduu sameynayna wuxuu rabay si uu u badbaado uu meesha oga baxo. Waa inuu markuu arkay inuu dhooqo soo laaqdo oo habeenkaas sakhraamay balwaddaa u geysta inanta yar laftigeegu inuu ciyaal suuqadeed, ma fahantay? Oo dee gabadh wanaagsan may ahayn, hooyo wanaagsan soo korisay kolley, oo hadday dee hooyo wanaagsan halan intay gabadheeda baadhi geysay nin fanaan oo la garanayo, fanaan 80% waa la aqaanaa waxay yihiin, lugta waxay kula jireen oo la aqaanaa, ma fahantay? Inay gebigooguba dameerta koraan.
Waay, isagu waa run.
Intaasaan kaga baxaya.
Isagoo hadda ka hor wuxuu yidhi shahwadaydaa la hayaa, markaa shahwadiisa yaa la xaday, markaa shahwadaydaa la xaday, bal dee yaa inoo fasira, qofka caqli la waa fahmaya shahwade, shahwadu ileen dee maaha biyo caagada lagu sita maaha.
Dee waxba xalay soo cunay weeyaan, hooyo carabiya igarta.
Shahwadayda.
Anigu arrintaa waxaan u fahmayaa shahwadeeda laga hayaa waxa weeye ninkana horta mid sheego kalaaban ku haystaa anigu. Ninkani wuxuu aaminsan yahay triangle. Anigu cajalad baan dhegeysta, uu leeyahay triangle oo badbaadiye, triangle oo badbaadiye. Waa dadka shadaadintii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Been maaha wallahi, cajalad baan ka dhegeystay.
Waxaa waxba kama jiraan, matalaadun bay ahayd, matalaadun bay ahayd waxaas.
Yaa.
Matalaad bay ahayd waxaas iyagoo waxba kamay jiraan.
Triangle hadduu badba ayuu aqaano ama uu la kuleeyahay way ka muuqan lahayde, shaqo kuma lahan.
Maxkamadda wax yar aan macnaha kaa dabageey horta gudoomiyaha wuxuu dhahay maalin walba wax baa lasoo daan doonaa. Aniga ma asagaa dhe macnaha waana kan asagoo hadlaya. It's not me, asaga waay, brother.
Noo daar.
Waxa weeye waa kulligood waa cirkaa la wada marayaa badankoodu. Arrimahan detailskooda dee halka kuma wada koobi karno, kagamana wada hadli karno, laakiin maalinba waxaad ogaan doontaan ilaa xaqiiqda aad wada ogaataan. Maalinba qayb baa maaragtay, qayb baad fahmi doontaa.
Maalin walba wuxuu dhahay qayb baa lasoo daan doonaa macnaha. Hadda xalay waa qaybtii horeed macnaha maxkamadda saa oo la socdo raalli ah.
Marka waa musalsal ay ka dambeeyaan guddoomiyaha jaaliyadu wey baad leedahay oo gabadhan yar iyaga haga oo filinkaa hore ugu hanjabay unbuu de imika bilaabay.
Sax, wuxuu dhahay maalin walba qayb baan soo daan doonaa. Aniga ma afkiisa video dan ku daari karaa live, asagaa dhahay, aniga afkeyga maho.
Guddoomiyaha markaa jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu Cumar dhibaato dhex galo oo uu dhibaateeyo? Maxay faa'iidadu ka helaya, maxay tahay markaa soo?
Dee dadka views bay rabaan, soo moogid? Caanimo u geen kartaa laga yaabaa.
Laakiin maxkamadda xalay way yidhaahdeen codod badan baan haynaa, be continuous bay ku soconaysaa bay yidhahdeen, waan wadaynaa. Waxaan tan waxaa laga yaabaa inanta yar iyo inankani in ay raalli iska ahaayeen oo de intuu wuxuu doono uu ku sameeyey, markii dambe uu sidii ka baxso oo iskaga tag, iyaguna isleeyihiin ceebeeye.
Laakiin qoladan kale ay ogaadeen.
Laakiin waxaan raalli bay ka ahayd. Haa, waa kan le shahwadeedii baa la qaaday. Raalli bay iska ahaayeen, markii dambe uu ku booday because naag markaad adood iskaga tagi lahayd miyo.
Kolley wuxuu yidhi waxaad gashay iyo waxaad samaysay adigu waad sogtahay buu lahaa ka guddoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir.
Aayadda shahwadda waxaa lagaa qaadan karaa haddaad koob ku shubto.
Waa kii Cumar uu yidhi lacagteydii muu siinin, that's why guddoomiyuhusna waxaan u samaynayaa, lacagii muu siinin buu yidhi, soo ma ogid?
6000 oo
Lacagtu kula heshiiyey muu siinin guddoomiyuhu.
Waay. Ninka Shimbo soo daa sida.
Ugaas, asalaamu calaykum. Sababta caafimaadka waran, Ugaas?
Calaykum salaam, uga soo dhow.
Waan dhowahay. Niyo horta maalinta u horeysay oo ninkan hadlaya hadallihiisa asaga afkiisa isku fashilayba in shaawo laga haayo, in maxaa la dhahaa, waxyaalahan kale oo triangle iyo waxaana waa scapegoat waaye, waxaa waaye boor isku qaris waaye, ma garat? Qof haddiiba already ba gabadhii haddii la baaray oo shahwada laga helay, already waaba guilty, saasaa baashay ku fashilan tahayba, saas leeyahay waa waxaan kale. Laakiinse hebela iraadsanayay iyo teeda kalena dadka kale oo la galaafanaayo, hebel asaana iyeelayay, isaana ligu sameynayay, sixira iraadsanayay, waxaas effectkaas waxaa leh oo qofka emotion ka dhigayso waa baasha maxaa la dhihi jiray, buufinta waaye. Buufinta qofka ka dhigayso emotional ka dhigayso oo waxa u qaqaayirayso, waxaasuu iskaga darsada. Laakiinse already midda kale aan isleeyahayne waxaan wax iska caadi oo ahaayo dhil oo ka dhammo camal qoftaan waa laisla ogaa, laakiinse kan guddoomiyaha iyo ninkan waxaa waaye dhilal laiskula jiray oo lacag iyo maxaa la dhihi jiray iyo qorshihii guddoomiyaha iyo waxaana ka daba shaqeeyan, waa laga daba shaqeeyay ninkan oo waxaa waaye in oo aakhira ay u diraanay rabeen oo asagana saas u qeyleyso uu kusoo fakado, saasaan isleeyahay aniga fikir ahaan.
Waaye shahwadaydii baa la xaday, bal qodobkaa macnee.
Already dee wuxuu ogaaday already in qofta haddii la baaro shaawada laga helayo mugta DNA laga qaado shaawada in laga helayo already wuu ogaaday. So that means waa in uu xal abuuro si qof shaawadiisa loo xadaa waa that's impossible. Ficil kuu sameeyey dee already gabadha ay leedahayba waa laga helay, shaawada waa laga helay, ficil kuu dhacay.
Maxkamadda mid bay noqon kartaa haddii even waxa laga yaabaa inaanay booliska loo sheegin. Booliska haddii loo sheegi lahaa, Kanadaad sheegaysa, Mareykan hadduu ka yimaado xataa lama sii daayin, waa la xidi lahaa. Waxaa laga yaabaa inay kaga cabsiiyeen.
Si hoose Arrinta in si hoose familku u galeen baa laga yaabaa baad leedahay.
Si hoose ay u galeen, laannu haddii booliska ogaan lahaayeen ina yarna ay tahay, meeshu doonaha ka yimaado xabsi buu geli lahaa. Hadbood og tahay. Waxaa laga yaabaa in layidhi arrinta ha loo dhameeyo family labadooda ha la isku daro, isna uu ka booduu diiday, marka inuu kiiska iska waalo uu ku qasban yahay.
Taasina waa suuragal wey, ha, taasina waa suuragal. Inay rag dee kiiskan horta arrin badan oo xogog badan oo jira way jiraa oo dee la qarinayay. Gabadhi waa jirtay waana la iska ogaa markuu lahaa shahwadayda la xaday, laakiin hawsha in dee hoos loo dhameeyey iyo hawshan waxyaabo badan baa meeshaas ku qasan. Xamiida, subax wanaagsan.
Absolut.